Waxaa markii u horraysay tan iyo saaka markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, warbaahinta aan ka soo muuqan islamarkaasina aan la arag madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Iley, balse waxa uu goordhoweytoolay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kula hadlay gudaha Jigjiga. Inkastoo aan la sheegin halka uu kaga sugan yahay magaalada Jigjiga, misena madaxweynuhu waxa uu shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan islamarkaasina ilaaliyaan hantida shacabka, isagoona u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya soo galeen.
Waxaan doonaya halkan aan fariin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida uga diro. Shacabka maxaa ku rahaa la istejiyo. Meelo badan mataqaanaa dhibaata hadda ka dhacaysa, dhibaatadaasna mataqaanaa waxa weeye in la dejiyaan mataqaanaa shacabka codsanayna. Waxa weeye dadkii dhintana Allah u naxariistaan leeyahay, laakiin maxaan ku rahay nabadgelyada in la ilaaliyo oo waxa weeye maxaan ku rahaa hantida iyo aan dadku inaga maxaan ku rahaa la burburinin, isla markaana waxa weeye maxaan ku rahaa dadkii dhintana Allah u naxariisto. Intaasaan doonaya haddii inaan meesha aan ka idhaaho. Aad baad u mahadsantihiin shacabka mataqaanaa haystajiyo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Iley wax faahfaahin dheeraada oo dhaafsiisan hadalkiisa iyo tallaabada uu qaadi doono kama uusan hadlin, hase yeeshee wixii wararaya ka soo kordha kala socda wararka iyaga dambe. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.